Jubbaland, Axmed Madoobe weligiiba abidkii ilaa dhimashadiisa ha jiro oo ha waaro oo jannadii Allaha geeyo oo cadaabta Allaha ka dheereeyo oo Rabbiyow oo weligaa hay oo hay. Intaa haddaan ka gudbo, xaal baan siinay Jubbaland. Jubbaland xaal baan siinay, Axmed Madoobe xaal baan siinay, sababtoo ah waxaanu u siinay waxaan kufkiisa ahayn baa la kaftamay. Taa xaal baan ka siiyey, aniguna gabar baaban ka siiyey faras. Inuu u xanaaqana maaha, inuu u diira maaha. Ciidamadan la sheegayo iyo waxaan laga hadlayo wuxuu ka leeyahay qabiil. Oo muxuu yahay qabiilkaasu? Qabiil ballaaran oo xaggee degan yahay? Raas Kamboni ilaa Raas Casayr baa qabiilkaasu degan yahay. Wixii ku hareeraysan waa qabiilkiisa, inta dhex taallana waa marti bay u tahay reerka degan Raas Kamboon iyo Raas Casayr. Wixii ku dhex jira marti weeye. Aniga saasay la tahay. Marka middaas waxaan leeyahay Axmed Madoobe waa ka xaalmarinay, raallina ha ka ahaado. Wiilkan dowladda federaalka haysta, Xasan Sheikh, ciidamada uu geynaya Raas Kamboni iyo waxa uu soo gelinayo iyo nidaamkan uu leeyahay ciidan baa tegey iyo ciidan maaha, Daarood saa maaha. Daarood lacag ma qaato, oday biyihii wey, laalushna ma qaato.
Xafladdan qiimaha badan ee lagu taageerayo doorashadii ka dhacday Jubbaland ee qiimaha badnayd, ee runtii aan isleenahay doorashooyinkii uun hadda intii u dambeysay dhacay doorashadii ugu hufnayd bay ahayd, baa runtii xafladda lagu taageerayaa. Qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, xafladdan sharafta badan isugu yimid, dhammaantood waxay farxad iyo raynrayn iyo run ahaantii taageero u muujinayaan madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan leenahay doorashadaas aad ku guulaysatay waanu kugu hambalyaynaynaa, waad ku guulaysatay. Allaha kuu fudaydiyo shaqada iyo hawsha culus ee kuu taalla ee ay kaa sugayaan shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ilaahay idinka waxaan rajaynayaa inaan haddee adduunka wax wax xumeeya lama waayo. Waxaan u malaynaynaa meeshay maanta wax marayaan waa la ogyahay. Annagu haddaan nahay shacabkii, waxgaradkii, odayaashii dhaqanka, aqoon-yahankii, bulshada qaybaheeda kala duwaneyd ee ka soo jeeday Jubbaland ee ku nooleyd Puntland, waxaanu aad ugu hambalyaynaa doorashada. Waxaanu aad uga xunnahay runtii waxaan ka soconayaa Xamar, duulaanka qaawan ee Jubbaland lagu duulay, ee la rabo in deegaan nabad ahayd carqalad lagu geliyo si nabadgelyo darro ooga dhacdo, oo dhibaatadii hore ee 2011-kii mataqaanaa waddanku horey uga gudbay dib loogu celiyo oo colaad loogu abuuro sokeeye. Waxaan u arkaa arrintaas intay arrin foolxumo ah. Hadda maalmaha waxaa muuqatay in ciidamo aan jirin oo been ah oo ninkii degmada sii joogay oo maxaan ku dhahday Axmed Farax la dhihi jiray maleeshiyaad isaga hoos tegey oo maalin hore isaga mataqaanaa uu kusoo dhaweeyey maleeshiyaadka kusoo dhaweeyey Raas Kamboni, in maalinba maalin ka dambaysa sawirkooda lasoo celcelinayo, oo hadda maanta lalahaa waxa weeye ciidan baa soo galay, shalay lalahaa ciidan baa soo galay, daraad lahaa ciidan baa soo galay. Waxba kama jiro, been weeye. Annagaa deegaanka u dhalannay, annagaa ka war haynaa, ciidankii baan ka war haynaa, shacabkii baan ka war haynaa, waan la hadalaa, xogtaan haynaa, kuwa isaga la joogaan ogna. Wax ka jira ma jiro. Wax ciidan oo soo galay oo u soo galay qoladaas Xasan iyo Xamsa direen ee nafla caariga ah ma jiro. Waxay ahaayeen ciidan maalinkii hore ninkan istaafkiisa ahaa, waa nin goostay ninkani istaafkiisa ahaa oo been loo sheegay. Wuxuu u goostay wax kale ma waa huguri been ah.
Axmed Islaan sida loo doortay oo Xamarna aan laga dooranin, maxaan ku dhahdaa, Nairobina aan laga dooran, dadkii Soomaaliyeed oo isaga la joogay oo isagu hadda ka hor uu xukumay oo isagu maamulka uu hayay, sida ay u doorteen muqadis weeyo. Waa hambalyo, waa hambalyo, waan u soo hambalyaynaynaa. Taasi waa qodob. Xamsi iyo Xasan waxaan leeyahay Nimayow, xabaalihii baad fagateen oo meytidii xabaalaha ku jirtay ayaad si xun u isticmaasheen oo bannaanka lafihii baaliyoobay baad bannaanka u soo saarteen oo waad ku ceebowdeen. Ummaddii degganayd ee Soomaaliga ahayd ee Xamar degganayd, goortaad nabad u aslaaxin lahaydeen, guryihii ay ku jireen yaad ka barakiciseen. Ardadii saaka reerkooda ka tagtay ee iskoolka waxbarashada aaday yaa gelangel iyo guri madow timid meeshii, waxoo reerkiina laga jafay oo laga caydhiyey, gurigiina cagaf la mariyey. Dhibaatada intaa leeg Xamar dhexdeedaad ku haysaan. Haddana Jubbaland oo madaxweynihii ummaddiina uu ka dhashay, ummaddii uu xukumay dooratay oo uu isagu doorashadiisu ay muqadis tahay, nimayo dhibka ka daaya.
Waxaan halkan ku hambalyanayaa doorashada ka dhacday Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Annagoo dhalinyara Puntland waxaan halkan usoo gudinaa taageero weyn, waan u taageersannahay, waan ku taageersannahay. Hambalyo aanu leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jubbaland ha jirto, ha joogto waanu leenahay. Waxaa beryahan ka socdaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh mas-uul ka yahay, ee maamulada mas-uul ka yahay, ee madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha iyo wasaarihiisaba inay faragelin ku hayaan maamulka Jubbaland oo 12 sano oo ah waddan nabada, barwaaqaa, bashbash barwaaqo ku jiray, in maanta dagaal lala aado oo ciidamo loo adeegsado federaal ah oo dad halkaa degan Raaskaboori ciidamo lagu daabulo si magaalada amni darrada looga shaqeeyo. Waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leenahay ma taageersanin hawsha halkaad ka wadid. Haddaanu nahay dhalinyarada Puntland, ma taageersanin, waa ka soo horjeednaa. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh wuxuu wadaa 91-kii wixii ka dhacay saddexda gobol, Gaalkacyo iyo Kismaayo iyo Waqooyi.
Waxaad dareemaysaan in la leeyahay doorasho qof iyo codaa la qabanayaa, oo waxa dhibaatadan loo samaynayo oo Axmed loola dirirayo ay tahay qorshe lagu xalaalaysanayo doorasho waxa kama jiraan in la sameeyo, oo Axmed uu noo saxiix doorashaanu gelayna aan kusoo noqonayna ahayd. Axmedna uu diiday oo yidhi ummadda Soomaaliyeed maseerkeeda aanu gacanta waxa weye gacanteeda ku birayn mahayo. Aynu ka war hayno runtii inuu yidhi waxaan ummadda Soomaaliyeed isku raacsanayn anigu maxaan ku dhahdaa eedeeda qaadi mahayo. Kadibna ay ku fakereen isaga iyo la taliyaashiisa iyo saaxiibadiisa ra'yiga gaaban in ay awood military oo aan waxba ka jirin, cid ka ciidan liitaa ma jirtee, ay yidhahdaan wax ku muquunino, Jubbalandna aan ka bilowno, iyagoo dareemaya Jubbaland inay tahay meelaha ugu adag oo haddii noqoto in la farageliyo meelaha ugu adag weysha gawrac maxay ahayd dibiga ku qusqaatee ay ujeedada tahay, oo ay u arkeen Jubbaland haddii ay ka guulaystaan inaysan cid kaloo isku taagaysa aysan jirin. Waxaa moodaa iyada Puntland hadalkeeda ma hayaan oo waa hore ka samreyn baan marinayaa, laakiin meelaha inaha maamulada kale, laakiin Jubbaland meesha ugu adkayd bay runtii cagaha la galeen, si uga soo baxaanna waa adkaanaysaa.